Safiirka dowladda Imaaraadka Carabta u qaabilsan dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Garowe, isagoona kulamo la qaatay madaxda Puntland. Warkaa waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani.
Safiirka dowladda Imaaraadka u fadhiya dalka Soomaaliya, Maxamed Cismaan, ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garowe kaga hortegay xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta Cali Axmed Faatax, wasiirka maaliyadda Shire Xaaji Faarax, wasiirka waxbarashada Cali Xaaji Warsame iyo wasiiradda dastuurka iyo arrimaha federaalka Sahro Siciid, mas-uuliyiin heer gobol iyo degmo iyo dadweyne kale. Danjire Maxamed Cismaan ayaa salaan iyo soo dhoweyn kadib waxaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa, halkaasi oo madaxweyne Gaas uu danjiraha dowladda Imaaraadka kusoo dhoweeyey Puntland.
Safiirka wadanka Imaaraadka Carabta, Ambassador Maxamed Cuthmaani, iyo ku-xigeenkiisa Xuseen, oo ah saaxiibo runtii aada noogu dhow, wax badanna u qabtay Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna howlo fiican iyo shaqooyin fiican ka wada mandiqadeena Puntland. Dowladda Imaaraadka Carabta waa la socotaan, waxa weeye dowlad walaal ah, saaxiib ah, muslim ah, xiriir ganacsi oo aada u dhowlah aanu leenahay iyo xiriir diblomaasiyad iyo saaxiibtinimaba aanu leenahay. Ambassadorka iyo Xuseen waxaan isku aragnay bishii, waxaan umalaynayaa inay ahayd March dhammaadkeedii, meesha la yidhaahdo Boosaaso. Socodkaanina wuxuu la xiriiray wadahadalkii xagga aan ku yeelanay ayuu follow upkiisa way daba socday. Aad baan ugu faraxsanay imaatinkiisa. Waxaan rajeynayaa in xiriirka Puntland iyo waddanka Imaaraadka Carabtu uu sii xoogeysto, uu sii kobco. Wax badanna waa ka rajeynaa dowladda Imaaraadka oo la xiriira dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhinaca wax soo saarka iyo nabadgelyada intaba. Aad baan ugu faraxsanahay imaatinkiisa.
Safiirka dowladda Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya oo hadlay markiisa waxa uu mid taariikha ku tilmaamay xiriirka ka dhexeeya dowladaha Imaaraadka iyo Soomaaliya. Waxa uu muujiyey wada shaqaynta ay la leeyihiin Puntland, isagoo sidoo kale carabaabay in madaxweynaha Puntland ay bisha soo socota ku casumayaan wadankaasi Imaaraadka si uu ula kulmo madaxda sarsare ee dalkaasi.
الإمارات على أرض الصومال هناك دعم إن شاء الله سوف يكون حق الصومال وبالأخص إلى بونتلاند. سيقوم الرئيس إن شاء الله بزيارة دولة الإمارات خلال الشهر القادم، وسوف يلتقي مع الإخوان في دولة حكومة الإمارات. سوف إن شاء الله دولة الإمارات تقدم بعض المشاريع التنموية في بونتلاند، في بوصاصو، إن شاء الله في قروي وبعض المناطق الأخرى، بالتنسيق مع حكومة بونتلاند خلال المرحلة القادمة. بحكم العلاقة، يعني هذا ليس بعيدا على دولة الإمارات والصومال، بحكم العلاقة الوطيدة تجمع الإمارات والصومال، علاقة أخوية، علاقة روابط تاريخية بين البلدين، ونتطلع إن شاء الله إلى علاقة أكثر وثاقة وتوطيدها خلال المرحلة القادمة إن شاء الله في شتى المجالات.
Danjiraha Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cismaan ayaa caawa ku hoyanaya Garowe si uu biri ugaga qayb galo shir heer caalami ah oo xubno ka socda beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta Puntland ay ka wada qaybgeli doonaan. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.